War haddaa rabtaan waxaa ku gara helaysaan xogta, haddaa rabtaan nana weydiiya. Dee umalayna maya, dee haddeer inay wax cusub tahay, sababto taa SDF iyo SNM waxay isugu tegeenba dee Etoobiya oo dee isku jabhaday ahaayeen, waktigee doonaan ba ha kala guuraane. Marka inay isa soo raacaanna wax lagu sasaya ma ahan, laakiinse israacraacitaanka waa wax la isku beegbeegi karo oo laga doodi karo oo doodeeda furan tahay. Laakiinse waa kuu hiiliyey imaadan hiilin, magac maamul baan ku dagaalgalay, kumaadan dagaalgelin. Dadku waa run, qabiil bay ahaayeen dadka dhimanayay, laakiinse qabiilku labuu kala yahay. Qof qabiila oo iskiisu xilqaamay oo qorigiisa intuu qaatay tol beelay ku dagaaltegay, iyo qof mushahariya oo markaas system ka tirsan, system kalena la dagaalamaya. Dagaaladan waan sheegaya, systemyaa isku hayay. Galmudug iyo Puntland baa ku dirirayay. Ciidanka Puntland bay ahaayeen wixii meesha ka dagaalgelayay. Ciidanka Puntlandna dee dadkii 98 dhistay ilaa iyo haddeer weli ciidamadii way isku jiraan, ilaa iyo haddeer weli waa maamulkii way isku jiraa, systemkii dee system ahaan bay u dagaalamayeen oo dee dagaalka uga qayb galayeen askari amar la
Cornelo, Puntland ciidamo sida ciidamada muxuu ahaa gooni goosadka, ciidan isku dhafan oo ay Puntland leedahay oo intay hal mar isu keentay hubka iyo ciidankaba, intay isku mix garaysay sidoodii ay isku darsatay, miyay lahayd nidaamku ha jire mise ilaa waqtiga xadarka hadda aynu joogno hubka la haysta ee ciidanka Puntland haysta uniformku baa tuuto ah oo dee lagu order garayaaye, soo qabaa'ilo laguma haysta hadda hubka ciidanka? Soo hadda ilaa weli hubka soo hab qabiiliya looma haysto inta madaxtooyada mooyaane?
Adeer, waxaa jira Puntland ciidamadeedu horta afar ciidan baa dastuuriyana. Waa ciidanka nabad sugidda, ciidanka booliiska, ciidanka daraawiishta iyo ciidanka asluubta. Afartaa ciidan waa dastuuriyan. PMPF dastuuriyan ma ahan, PSF dastuuriyan ma ahan. Hay-aday hoos tagaan. PMPF sida oo kale waa marines, laakiinse booliiska si dadban u hoos tagtaa. PSF na waa nabad sugid oo la dagaalan argagixisa weeye, nabad sugidday hoos tagtaa, laakiinse way ka madax bannaan tahay. Okay, ciidanka daraawiishta ee Puntland dhismaheedii Allah u naxariistay Cabdisamed Cali Shire iyo Goronyo Cawl oo weliba labaduba Somaliland ka yimid baa dhisay horta dhismaheedii, oo dee saraakiishii lagu dhisay oo dee aqoon iyo baashii saraakiil waa joogtay meesha, laakiinse raggii fariisiyey oo midna uu taliya ku-xigeen ka ahaa, midna uu abaanduule ka ahaa bay ahaayeen. Marna Cabdisamed Cali Shire dee taliyuuba ka noqday, madaxweyne ku-xigeenna waatuu kasoo noqday. Inaa marka ciidankii daraawiishta 54aad iyagoo isugu jira qabaa'ilka Puntland oo dhan way dhisan yihiin. Waxaase ka duwan ciidamada cududda leh sida Jimcaale, sida Qalyaro Allah u naxariisto haddeer dhintay, sida Xanaano, sida muxuu ahaa war ciidamo noocaasa oo beelaa way jiraan, laakiinse waa ciidan mushahariya oo Puntland ku howlgala, mushaharka ka qaata, amar lagu siiyo iyagoo ama Dhulbaanta ama Warsangeliya ama Majeerteenba ah oo dee qolyo Majeerteena kale ah. Haddana taliska daraawiishtay hoos tagaan oo ururo iyo guutooyin bay ku magacaaban yihiin. Marka amarka askariga marka ay dowladdu siinayso iyo marka tol beelay uu qorigiisa intuu ku qaato, dowladna aysan mushaahar siinin, iskiina u dagaal tago, dee labay kala tahay. Dhamo miyaynu isku diidanahay taas?
Maya, aniga su-aasheedu waxay ahayd ciidamada Puntland
Dhamow, halkaas su-aal baa iga soo baxday.
Ama Way.
Garaad, igu qaado. Korneyla, waxaa jirtay xilligii Laascaanood laga dagaalgelayey.
Su-aashu way ii taagan tahay aniga.
Ha, maya, wuu ku noqonayaa, waad ku celinaysaa, laakiin anaa halkaa kelmad iiga soo baxday. Laascaanood xilligii laga dagaalamayey, Xanaano oo nin Warsangeliya oo hadda aad tiri dee waa unug hoostaga Puntland hoostaga oo amarka ka qaata, xilliguu Laascaanood imaanaya Puntland kalama tashan. Waa hadda dow 2023, balse mushaharkii baaba laga jirtayba. Marka xaggay joogaan ciidamadaas? Ilaa inagu Warsangeli baynu nahay. Xanaano shalay markuu imaanayey, Siciid Cabdullaahi Deni raalli kamuusan ahayn.
Taasna Taas marka
Markii uu Xanaano soo baxayay uu Laascaanood imaanayey, amar isaga ka soo fulay oo shakhsiyadiisa abuu ku yimi.
aan kuu dul istaago.
May, taas taa Jawaabta labaad u qaado oo Cornelo aan
Ha, siida.
Jawaabtii hore dee waxaan u malaynayay dhamow inaan dhameeyey, sababtoo tahay waxaan kugu idhi taliskii ciidanka daraawiishta wuu dhisan yahay.
Taliska ciidan ku dhisan baa jiro oo isku jiro oo unug unug isugu dhisan oo taliska hoos tago oo degan taliska ciidanka daraawiishta wey. Laamaha sida Jiqda oo kale, sida Jimcaale oo kale, sida Xanaano oo kale, sida Caagadaysta oo kale, waa beelo ciidanka daraawiishteena hoos tagaan, ururo iyo qaybay ka tirsan yihiin. Qaybta Sool baa layaha, qaybta Sanaag baa layaha, qaybta Mudug baa layaha. Waa qabiil, waa jifo wey. Laakiinse
Marka ciidanka Puntland, marka ciidanka Puntland, ciidamada Puntland ciidan wada midaysan oo toos u wada midaysan maayo, ciidamo hab qabaliya u hubaysan oo laakiin mushahar la siiyey leeyihiin. Saas weeye soomaha jawaabtaadu?
Maya, ciidanku sidiisa muxuu ku midoobaa? Ciidanku talis buu ku midoobaa, sooma? Haddeer saraakiil janana oo Etoobiyana ma arkaysa oo baran tegay oo dugsiga tababarka wareegayay oo abaanduulihii ciidanka uu waday oo Xuseen Dheere ah oo kormeerayay ciidan special oo waxaa la diyaarinaya commandos oo tababar loo bilaabaya. Haddeer macallimiintii baa la keenay, wixii oo dhan baa la keenay. Taliskii daraawiishtaa shaqaynaya, taliyihii ciidankaa shaqaynaya, abaanduulihii baa shaqaynaya, taliyihii ku-xigeenkii baa shaqaynaya ciidankan. Laakiinse fiiri sida Caagadayste, Caagadayste dee waa nin Cusmaan Maxamuuda, tiknikada uu watana Cusmaan Maxamuud baa leh, laakiinse ciidanka daraawiishtu ku magacaaban yahay, ciidanka daraawiishtuna ka amar qaadanaya, ma amar diidi karo.
Waana qabiil.
Qabiil wey. Ka howlgal baa laleeyahay Gaalkacyo, dhaqaaq, wuu dhaqaaqaya. Jiqdaa laleeyahay dhaqaaq, wuu dhaqaaqaya.
Waaye maxaa u dhexeeya ciidan dawli ah oo midaysan iyo ciidan qabaa'ila ku dhex jira?
Inuu madax bannaan yahay baa u dhaxaysa. Ciidana meel buu ka amar qaadanaya, ciidana waa madax bannaan yahay, amar ma qaadanayo.
Damo intaa ma fahantay macnaha Waa ciidamo qabiila, laakiin waa dad la haystayaal oon madax banaanayn.
Amar qaadanaya, adeegii loo hayo, mushaharkii loo hayo, xuquuq leh, xuquuqna lagu leeyahay. Askariga goorma xuquuq lagu yeeshaa? Marka xuquuqdiisa la siiya xuquuq lagu yeeshaa, ilaa umuu hal jifa ahaado.
Habar yar, may maqlaysaa? Dagaalkii Caalmiskood, Jimcaale ileen isaguba waa ka tirsan, waana qabiile, dagaalka muxuu geli waayey?
Maxaa looga jaray lacagtaba? Maxaa looga jaray? Ma uusan gelin, lacagtana waa laga jaray, federaal buu ka qaataa. Haddeer ma iraahda anu Jimcaale waa ciidan Puntland ma ahan.
Madaxweynu, mayga ii dhib markaad chance ii hesho, dadkan oo dhan ay wada dhammaadaan. Arrinkaa waxbaa igaga taagan.
Madaxweyne, su-aashaadii marka aan u soo noqdo su-aashaadii.
Cornel Waaya, sii
Dagaalkii horta Laascaanood markuu bilowmay socday, anigu dadkii abaabulay baan ka mid ahaa, dadkii Warsangeli ee ciidamadii Warsangeli meeshaas tegey. Deni uma aanu marin, uma aanu marin talis, uma aanu marin cidna. Xanaano haddeer wuu maqlaya, codkaygaas wuu gaaraya. Qarashka uu ku baxay, hadalka uu ku baxay, aniga iyo rag kalaa lahaa, Jaamacokey uu ka mid yahay, Cusmaan Jaacmiyare uu ka mid yahay, rag badan iyo gabdho badan baanu ahayn Warsangeli oo qurbaha jooga, arkay inay gurmadaan. Maanta meeshaas looga baahan yahay, tolkood u baahan yahay. Haddaanu dirnay Xanaano, Tukaraq agteeda u degay. Ciidamadii kale oo Gaalkacyo ka yimid iyaguna meel dhexay degeen. Wixii ciidan Puntland ka tirsanaa halkaasay degeen. Jaamac okey baanu baabuurtiisii amarnay oo si private uu leeyahay, aysan Puntlandna lahayn, mushaharna cidna aan ka qaadan, ciidanna. Odayaal baa isku horgudbay. Halkaanu tigidka uga jarnay, Jaac ka deg baanu nidhi, baabuurtaa geli dagaal. Wuu dhaqaaqay, baabuurtiisii buu kala baxay Dhahar, dalaq bay yidhaahdeen dagaalka, meelna kuma leexan. Markaasaanu Xanaano waxaanu nidhi, niyow, haddaad tol gurmad u tahay dhaqaaq. Madaxweynuhu waa runtaa, wuu la hadlayay, amarna wuu siinaya, go'aan dagaalla Puntland markaas kuma jirin. Xanaano waxaan ku nidhi, niyow, haddaa nala tala tahay, ciidankii waa galeen, Jaacokay waa dagaalamayaa, dhaqaaq. Wuu dhaqaaqay. Ciidankii Cumar Maxamuud, ciidankii Xanaano oo isku xigaa galay. Saasaa ciidamadu ku galeen. Fiiri waxyaabo waxyaabo fiiri waxyaabo mayg Fiiri waxyaabo mayg imaanaya iyo waxyaabaha xoogaal u ahay baa jirta.
Okay, marka waxaan rabaa Cornay.
Marka Majeerteen ay xifaaltamayaan, fiiri waxay isku dafirayaan iyagii taalla Puntland.
May waa sax. Marka Maya, maya, waa sax, laakiin waxaan rabaa aniga laba inay isu kay qabato.
Deni dagaalka Madaxweyne, ii kaadi. Puntland dagaalka markii hore ma ku jirtay mise kuma jirin? Kuma jirin, bannaankay ka taagnay. Sababta intay Tukaraq ama ha ku marmarsiiyoto baa la ii fadhiyaa, ama waxaan ba fahmi weydo bannaanka ha ka taagnaato, ama siyaasad ha ka ahaato, iyada iyo qorsheedu waa mawduuc kaloo aanu qali karro, aanu u tegi karro. Halkaa ii dhig. Markuu arkay Deni dadkii inay dhaqaaqeen, wiilasha Ammaanle ciidan mushaahariya ma ahayn oo beri ka imaanayay. Wiilasha Cali Saleebaan ciidan mushaahariya ma ahayn, gaadiidkooday wateen, jifajifada Majeerteen oo tiknikadooda wateen, xataa ma qaramaysnayn. Tolnimay ku tegeen meesha, tulnimay ku dagaalgaleen. Ciidankaasoo kale lama odhan karo marka ciidan maamul weeye, waa ciidan shaqsinimo iyo tolnimo ku dagaalgalay oo ku gurmaday oo meesha ku tegey. Ka soo tag.
Deni haddee rasaastaa laga hadlayay, hadaayana laga dooday. Hal xaboo rasaasa Puntland dulmi weeye taas marka la yahay. Hal xaboo rasaasa Puntland ma bixin. Qabaa'ilka rasaastooda way qaadanayeen, way wateen, laakiinse Puntland inta jeero ay rasaas rartay istoorada way furtay. Habeenadii u dambeeyey candhameedlayaal baa la rarayay, Axmed Karaash baana gacanta ku hayay. Libintii Axmed Karaash madaxweyne ku-xigeenimadiisa uu keenay miyaa la dafirayaa marka? Xataa Deni howlgalka oo dhan Axmed Karaash buu faraha uga qaaday oo ku wareejiyey oo uga tegey. Lama dafiri karo, maygna lama gelin karo.
Kornay taas ha inoo dambaysay. Aniga doodii hore.
Madaxweynow, igu xiji odayga.
Waayahay, maa ii kaadisaan inuu wax inaga qarciyaan rabnaaye, ilaa hadalkii waa iskhilaafay, hadalkii laba dhinac buu isu khilaafay. Eeg, ciidamadu dee inaa irmaa horta inoo kaadisaan, bal annagii baa hadlayne, nagu ixtiraama hadalka, nagu ixtiraama bilaa caleyk.
Hadalkana soo gaarsiiya.
Siida halkaa ka qaado marka.
Amay maqli.
Dhamayso madaxweyne, markaad dhamaysato igu xiji baa kuri, markaa adigu dhamayso.
Maya, sii daaya, sii daaya, qaata, qaata, maadaama anigu in badan aan ku jiray.
Ogaaryahan ii kaadi inaad waa ku salaamaya. Ninka la yidhahdo madaxweynuhu, dee meesha wixii ka dhacay wax calaamadaysan oo aynu kulligeen wada ogeyn bay ahaayeen. Adduunkana ciidanku inuu noqdo ciidan dowladeed oo midaysan oo midnimada uu ku dagaalamayaa ay tahay ciidan isku dhafa oo dadkii systemkaa samaystay ka wada kooban, oo la yidhaahda ciidankii Puntland ama ciidankii Hebeland oo institutionka lagu magacaabo, iyo inuu ciidanku badxan yahay oo uu ciidan qabiil yahay, adduunka wax u dhexeeyaa ma jiraan. Intaynu soo aragnay intii burburku dhacay waxaynu aragnay oo wejigan kale ah oo cusubna waaba kan dee aan dowlad rasmiya lahaynine qaabkan wax loo samaystay, in ciidanka Puntland uu yahay ciidamo qabaa'il ah oo mushaharka la siiyo ku ah mushahar ka qaata nidaamkii la sameeyey lagu midoobay ka qaatay mushahar, laakiin qabaale u kala fadhiyo, qabiil waliba uu hubkiisii iyo taliyihiisii iyo leeyahay. Ninka dusha taliyaha uga ahi isna waa qabiil, systemko dhan baa qabiila, oo halkaa ciidankii Jimcaale marayo, oo halkaa ciidanka BSF ee halkaa jooga ee ninka la den xukumaya ee reerkiisu u badan yihiin ay marayaan, oo halkaa ay marayaan ciidankii Axmed, ciidanka madaxtooyada xitaa qaybsan, oo Axmed Karaash baabuurtiisu gaar u leeyahay oo la yaqaanaayo, kuwa madaxweynuhu gaar u leeyahayo, dhaqan bayba ahayd intii madaxweyne meesha soo martay oo dhan. Dee inta annagu aanu ognahay Puntland ciidan midaysan inaysan lahayn oo ciidamadeedu ay yihiin qabaa'ilo wada fadhiyo oo halkaa ku dagaal gala, meeshii ay galaanna ay yihiin qabaa'ilo nidaamka wadaagay. Laascaanoodda markii laga dagaalamayay SSC baa la qaatay, markii dambe laysumay ciidamada la mideebay. Guddigii dhexe ee dhaqaalaha iyo saadka iyo taliyihii guud iyo tali ku-xigeenkii iyo raggii talada tan wada lahaa oo dhan haba yimaadeenoo Puntland ba markii la gelaya qabiila lagu galay, ilaa inagoo qabiilo oo soconayanu gallay, mar walba dadku magacuun buu watayey. Halkan markii la imaanayana qabiilaha lagu yimaada, laakiin dagaalku markuu dagaalka rasmiga ah noqday system baa lagu dagaalamay la yidhahdo ma garanaysaa, SSC baa lagu dagaal galay. Taasi cidna ma dafiri karto, lamana leexleexin karo. Meeshii laga hogaaminayey wixii reeruhu gaarka u wateen yeelkeed, center bay lahayd, hogaanka saad bay lahayd, taliya ciidan bay lahayd, taliya ku-xigeen bay lahayd, abaanduul bay lahayd. Qaabkii lagu wada dagaal galay oo dhan oo hadda inagu isu sharaxayno ma aha. Systemkaas lagu dagaal galay ilaa markii Puntland la dhisayay qabaa'ilaa tagay oo qabiil waliba isagoo reera buu tagay oo reeraha la isugu yimi. Halkana haddii reera lagu soo dagaal galay, markii dambe system baa lagu dagaal galay la yidhahdo SSC la yidhahdo lagu dagaal galay. Marka in halka kan ciidankii ka dagaalamay ee magaca SSC ku dagaalamay ee halkaa ka dagaal galay inay qabiil ahaayeen oo qabiil waliba uu hubkiisiisto magacaa ku dagaalgaleenna waa sax. Halkaa ciidankii ka dagaalgalay ee Gaalkacyo ka dagaalamay ama Suuj ka dagaalamay halkaa marayna ee magaca Puntland ku dagaalgalayna, dee ciidan kastoo dagaalamaya taliyayaal buu lahaa iyo hogaamo, oo taliyihii iminka ka dagaalamaya Laasacaanood iyo abaanduulihiisu dee isku laba ninoo hartiya bay ahayn, isku reer may ahayn. Marka in halkaa dagaalkii lagu galay oo Laasacaano lagu galay, Gaalkacyo iyo Suuj iyo lagu xoreeyeyna, ciidan midaysan oo Puntlandihi dee uu maaragtay uu ku suntanaado, kii halkanina uu noqdo qabiilo iyagu isa soo wada dabaray, Waxaan dee odhan karnaa meel walba qabiil Puntland dad isu yimi bay ahaayeen oo qabaa'ilo ah oo hubkoodii iyo ciidamadoodu sidii u kala fadhiyeen. Institutionska kan dowladda ee wareega ee rotationka ahee dee magacyada qabiilka lagu bixiyay, wasiirada iyo agaasimayaasha guud iyo agaasimayaasha waaxyaha iyo maaragtay nidaamyada noocaasa waa sax. Waxaa laga yaabaa dadku inuu isku dhafan yahay, haba la kala badsado oo taama dee ma diidani. Laakiin ciidanku tan iyo habeenkii aan hana qaaday, aan Puntland la dhisay, habeenkii la magacaabayay ilaa habeenka caawa inta aan warkeeda hayo, Puntland ciidan midaysan oo ku midaysan dadkii isu tegey ee Puntland samaystay. Ilaa hadalka taa u taakiid baa la yidhaha luqadda Carabiga markaad rabto inaad barato maaragtay icraabka. Ilaa ninka hadalkiisa waa caddeeyaay, ciidan midaysan oo Puntland ah oo inta hool la isugu keeno, meel la isugu keenay, sida qolada Isaaq berigii yeeshay, intay isu keensadeen hubkiina ay wada dhigeen oo la yidhi ciidankaa reer hebel baa la yidhahda, nidaamkaasaynu ku magacaabannahay, Puntland habeenna ma yeelan. Anu intaan xogta ka hayo, ciidanka Jimcaale halkaa marayey, ciidankiina Diyaana halkaa marayey, ciidankii muxuu ahaa ina Faroola halkaa marayey, ciidankii ninka la yidhaahdo isheeg muxuu ahaa ninkii kan maqalyarkii hadda dhintay halkaa marayey, ciidamadii Axmed Karaash baa halkaa marayey. Markuu ina Camay uu lahaa madaxweyne ku-xigeenka ahaa, dad buu ii xiga magaca afraad ama ka shanaad ama ka saddexaad baan isugu nimaadnaa. 14kii tiknikadaha uu watay ee uu lahaa, 14kii habeenkii baanu soo kaxayn oo kuwa Shangadha face kaga jiray. Dii Puntland leedahay maxay u qabsan weyde? Oo ciidan Puntland leeyahay maxaa loo haysan waaye? Waay meesha u joogi waaye. 14kii gaadhay habeenkii uu la wareegay Dani, habeenkii ku xigay galabnimadeedii mar Buuhood la soo gelinay. 14ku waa kii dagaalkii Laascaanood galay, haddana Shangeed ku jira ee lixda dagaal ku galay. Marka dadku qabaa'il la isu tegay buu ahaa. Waa sax, dadku waa ehelo, marba meel baa loo gurmaday. Laakiin in dagaalkan Laasacaanood lagu galayna specifically reeraa galay la yidhaahdo oo weliba dee ay abaalsheegashadeedu nagu socoto, dagaaladii institutionska aanu ku gallay ee kalena in la yidhaahdo kaasi institutions buu ahaayoo dadku ay galeen, waa dooda aan halkan had iyo jeer aale ka maqlo oo bilahan oo dhan soo taagnaa. Dee isma qaban karaan khiyaaray, isma qaban karaan. Waa aniga hadda tusaalahin kusoo qoray oo ciidanka madaxtooyada, ciidamo kala badaa, ciidanka madaxtooyada Puntland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ilaalada ha wadaageen. Marka ay kala dhaqaaqaan weliba ciidankiisa halkaas ula dhaqaa. Waa kii la soo dhaqaaqay Axmed Karashba ciidamadiisii. Haddii marka ciidanku ciidan midaysan yahay oo ciidan Puntland midaysan ay leedaho, ilaaladeeda iyo guutooyinkeeda iyo gaasaskeeda iyo divisioniskeedu sidii dalka la arki jiray aanu garan karro, nin waliba ciidankiisa markuu la soo goosto waxaanu arki lahayn dad hartiga kale oo la socda oo isku dhafa oo ku jiro, la yidhahdo waa ciidankii inay hebel u ahaan jiray ilaalada ama waa ciidankiisii, niman hartiyo kala duwan bay ka kooban yihiin baanu dee arki lahayn. Abidna ma dhicin. Marka xagga iyo xagga luqadda in la iswaafajiyo ayaa dee khiyaaray midaysan oo laysu geeyo oo la yidhahdo war halkaa dagaalkii laga galayna Puntlandtii isu tagtay qabaa'ilada hayd bay ahayd oo reeraha ahayd oo dee ciidan walba taliyaha hogaaminaya, taliyuhu waa reer ee halkaa gashay. Ciidankii halkan aadayna magacii SSC buu ku dagaalamay, kambeynkii iyo logisticadii iyo wixii soconayay oo kale ha lasoo meeshay doonaan baa ka yimaadeen, magacaasaa tanna lagu dagaalgalay. Weli qof bini'aadan oo lemaanu arag magacii SSC baa lagu dagaalgalay. Kii halkaa ee lagu dagaalgalayna magacii Puntland baa lagu dagaalgalay baa la leeyahay, ciidamadaydii baana ka buuxay. Isfeer marka ma isqabataa?
Aan kaaga jawaabo, Garaad.
Haye.
Okay, waa si wanaagsan, waa su-aal fiican oo meesha ku jirta. Waxay ku kala duwan yihiin baan haddaba kuu qeexaya. Waxay ku kala duwan yihiin ciidanka Puntland isugu yimid ee ku jira ina Camey madaxweyne ku-xigeen buu ahaa, system dhisan buu u yimid.
Sorry, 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 Cornelo, mudan kaa galay.
System dhisan buu u yimid, wuu ka tartamay, constitution ahaana uu hore ugu jiray, madaxweyne ku-xigeen buu ka noqday, baabuur buu samaystay, baabuur baa loogu daray, qoryaa loo saaray, wiilashiisuu keensaday. Dadku horta meel kastoo la joogo system joogo. Haddeer Waqooyi Bari baa dhisan, jifo walba hubkeedii way wadataa, waana ciidan Waqooyi Bari. Reer walba taangigiisii ku qabsaday buu haystaa iyo kii hore uu haystay.
Waa reer hebel, laakiinse waa ciidan Waqooyi Bari, hal taliis iyo hal taliyay leeyihiin. Waxay kaga duwan yihiin marka ciidankii Laascaanood yimid oo soo gurmaday iyo ciidanka Puntland ee Garacad ka dagaalgalay ama Gaalkacyo ka dagaalgalay, waxay ku kala duwan yihiin baan kuu sheegaya. Ciidanka Garacad ama Puntland ka dagaalgalay ee reer Puntland 1998 constitutionkii ay dhisteen bay ku wada jireen, amar maamul bay ku baxeen, iskama teginoo iskood maskaxdooda iskama maamulin. Madaxweyne ku-xigeen baa amrayay, taliyo ciidan baa amrayay, urur hebelow oo reer hebela waxaa la lahaa halkaa u gurmo, dhaqaaq. Xuquuq buu leeyahay, wixiisii oo dhammaystiran buu leeyahay, mushahar buu leeyahay, meesha loo diru ka dagaalgelaya. Kan marka SSC u gurmaday, SSC adaa dhistay intaad isu timid, aniguna kulama dhisan, wiilka Maxamed Hartina kulama dhisan, Puntlandna kulama aysan dhisan. Nidaam Dhulbahante lahaa oo aad ku dagaalgashay adoo ina adeerkayaad ahayd. Haddii xaaladii cuslaatayna anigu anaa istusay wiilka Warsangeli ee gaarigayga aniga wada oo Puntland ka mushahar qaata, waryaa Puntland waxba igama gelinay, meesha gal inaa idhaahdo, xabad baa ka socota, waxa la laynaya waa walaalahay. Anaa lacagta jeebkayga uga diray, ma mushahar baa adigu siisay? Rasaastaydaa saarayd. Marka uu dagaalka jiidda la wada galo, wixii la haystaa la wada cunaa, raashinkana kambisil baa gacanta la wada gelinayaa, xabaddana kii markaa qoriga ay ku hadhaa la wada ridaa. Laakiinse mushaharna ma aadan siin, qarash uu ku ambabaxana ma aadan siin, amarka uu meesha ku tegayna ma aadan lahayn. Dee maamulna ma lahayn oo Puntland iyo maamul ahaan uma aysan dirinoo uma lahayn. Reer ahaan baanu isku abaabulay ku tagnay. Kan ma jeerteen reer ahaan buu isku soo abaabulay ku yimid. Nin walba waxaa abaal ugu haysaa in uu reer ahaan kuugu yimid oo tolkii oo halkaa dagaal haysto, SSC maamulkiisii oo dagaal haysto halkaa ay ehelka ahaayeen inuu u soo gurmaday. Siyaasad kama eegin, meel kale kama eegin, wax lamaadan dhisan kama eegin, laakiinse constitutionkaagana kuma jiro, payrollkaagana kuma jiro, lacagna ma siisid, sharciyan iyo constitutionna kuguma diiwaan gashna. Halkaa taa markaa dhigtid, ka soo tag. Maantay Waqooyi Bari baa dhisan, Warsangeli iyo Dhulbaanta iyo ummadda kaloo la degtaa dhisatay. Caawa dagaalka jiidda Ceerigaaba ilaa Buuhoodle ka qabsoomaa, dee wiilka Warsangeliyo ka qayb gala waa nin reer Waqooyi Bari oo dagaal ka qayb gala oo waajib lagu leeyahay bu. Laakiinse wiilka Siwaaqroon oo noo yimaada waa wiil tolo oo noo soo gurmaday dee.